Waxaan ku bilaabaya anigu aan ka hadlayaa welan horta golaheenna, insha Allahu. Golaheennanu de waxaynu ku fadhinaa codkii shacabka, waxaynu nahay hay-adda keliya shacabku marka madaxweynaha laga yimaado soo doortay ee ka dhur sugayo. Mar labaad waxaynu nahay dee waxaynu nahay qalbigii dowladda Somaliland baynu nahay. Xadiis baa rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya insaanka. Waxaa jira shay qalbiga shay ku jira dadka ka mid ah xubnihiisa oo haddii uu xumaadona dee insaankao dhamme iyo xubnahoodo dhamme xumaanayaan, hadduu hagaagana insaankao dhamme hagaagayo. Wuxuuna ku sheegay wadnaha. Marka horta innagu waxaynu nahay wadnihii Somaliland. Haddii innagu aynu qalloocanno, waxa weeyaan wax hagaagayaa ma jiraan, wax walba dowladnimada ka mida waa qalloocanaysaa. Waayo waxaynu nahay, waxaynu dul fadhinaa xeerkii, waxaynu nahay kuwa loo daba fadhiisanayo wixii dalkan lagu xukumi lahaa, waxaynu nahay kuwa joojinaya haddii matalan dowladda oo kale xadka goosato odhanaya fadhiiso, waxaynu nahay kuwa haddii mucaaradku ay xadka goostaan soo dabraya celinaya, waxaynu nahay haddii ay timaado arrin khilaafiya oo la isku mari waayey inaynaan kuwa aan dee inaynu ka aynaan ka noqonayn daawadayaal, laakiin aynu ka noqonayno guurti, markaana aynu dhexdhexaadin iyo isu soo dhaweyn iyo isu jiidintaba aynu samaynayno. Laakiinse runtii sida hadda golahan ka baxaysay wiigan dambe, waxaad moodaa in aynu nin walba xisbiguu ka soo baxay uu daba fadhiyo oo uu ku hadlayo luqadiisii iyo afkiisii. Taasina waxaan u malaynayaa inaanay waxba taraynin, qarannimadana waxba tari mayso, innagana haybadeenna iyo sharafteenna hoos ba u dhigaysaa. Waayo waxay ahayd markaynu halkan soo gallay inaynu xasaanadeenna aynu ku fadhinno na ilaashanno, sharafta golahana ilaalino, caadifadana xakamayno, nin walibana loqo intii ma taqaannaa uu dee jeclaa isagoo dastuurka ilaalinaya, haddana aanu noqonin qofka ugu horreeya ee isagu ka hadla ma taqaannaa wixii dadka waxay ku hadlayeen dee xisbiyada iyo mucaaradka iyo muxaafadku ay isugu jawaabayeen inaynu dhex gallo oo weliba golaha dhexdiisa aynu kaga hadallo. Kolle anigu ceeb baan u arkaa. Inta kale, golaheennu innaga waxaa laynoo soo doortay inaynu shaqayno ummadda, inaynu ilaalinno dastuurka qaranka, inaynu ilaalinno, laakiinse inaynu aamuska ku shaqayno. Hadda waxaa jira rag badan oo odayaal ah oo waayeela oo golaha fadhiya oo sharaf leh oo habeen iyo maalin hadlaya oo danta qaranka ka hadlaya oo aan gef iyo ceebtoonna ku hadal, oo misna Facebooka laga baafinayo, hebel lama arko, hebel lama arko. Sababtuna waxa weeye qaarkood Facebookyaba ma leh, i arkay i maqlay maaha xaaladoodu, aamus bay ku shaqeeyaan. Laakiinse haddii aynu sidii youtuberskii aynu noqonno, view iyo like iyo share aynu ka raadinno, waynu ku munadhacaynaa, runtii waynu ku munadhacaynaa. Shacabka inaynu ka garaadkooda iyo ma taqaannaa dareenkooda aynu ka ganacsanno, oo qof walba intuu afar kelmadood oo wanaagsan isku soo hagaajiyo oo halkan ka sii daayo oo dabadeedna hayay hebel baa shacabkii u hadlay la yidhaahdo, waxaa ka qiimo badan kuwa aamusan ee aamuska ku shaqeeyey ee aan la aqoonin ee aan Facebookaba lahayn ee sharafta iyo karaamada iyo wanaagga la aamusan baa ka sharaf badan. Mayhi aniga qudhaydu shaqsiyan dhaliisha iskama reebayo. Anuu Facebook waan leeyahay, laakiin inta badan Facebooka wax uun dee iska caadiya baan soo dhigaa. Waxaan u malaynayaa intii golahaasu jiray hal maalin baan arkay, maalin walba waan hadlaa golaha laga hadlo, hal maalin baan hadlay arkay hadalkayga Facebooka yaalla. Runtii mana dalban anigu, lacagna kuma bixinoo kama dabagelinoo saxaafadda iisoo gooyo ma odhanin. Marka waxaan leeyahay, war wixii laynoo soo doortay ee sharciga ahaa ee ma taqaannaa laynaga sugayey iyo wixii sumcadda aynu raadinaynay aynu kala garanno. Waxa weeyaan Ilaahay falilaahi alcisatu walirasuuli walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Ilaahay baa sharafta iyo cisiga laga helaa. Intaa golahan baan canaan ahaan uga dhigayaa. Inta kale, horta dee waxaan laysku hayo dastuurkaasay dee ku yaallaan, waa wax qeexan, waynu wada garanaynaa. Wax badan oo dowladda iyo xukuumadda iska indhatarayaan baa jira, wax badan oo mucaaradka qudhoodu de ay jiidhayaan baa jira.
Innagu haddii aynu kala qaybsanno isuma soo dhoweyn karayno, waayo dee waxa cidna inoo soo joogsan mayso. Marka waxaan leeyahay horta haddiiba dastuurkeenna waxa ugu horreeya ku qorani waxa weeyaan kow in diinta islaamka ay tahay qodobkeenna koowaad ee xeerkeenna dabraya ee laysku xukumayo. Horta haddaynu nano diinta islaamka aynu isku xukunno, aaraahda fikirkaabay soo jeedinaba, waxaan u malaynayaa dee qof inteennan ka hor imanaya maba jiro. Cadaalad baynu ka hadlaynaa, sinaan baynu ka hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynaa in musuq maasuqa in la joojiyo, wax badan baynu waxaasoo dhan waxaa lagu helayaa inagoo diinta islaamka isku xukunna. Awalan horta anugu waxaan leeyahay diinta islaamka la isku xukunnoba total, taasaan golaha soo jeedinayaa, inay ga aqbashaana insha Allah waa rajeynaya. Ta labaad, waxaynu ka hadalnaa keliya doorasho markaynu isqabanayno, iyadoo oo dadkeennii abaara haystaan oo aad ogtihiin dhibaatada taagan. Anigu waxaan ahay gobolka Sanaag baan ka imi. Gobolka Sanaag raxmadi kama di'in. Dadkii joogay roobkaasi wuxuu ka daayay wixii oog iyo wixii laamiga xaggaa ka xiga. Kuwii joogay Ceergaabo iyo Cilafeyn iyo Garadag iyo Badhan iyo Qardho ilaa iyo Xadeed, dadkii joogay waxay tuman yihiin Gowsa Weyne iyo Badweyne iyo bay tuman yihiin bahashii. Roobka daay maaha roob dadka ku filan, waa roob haddii ugu bato lagu kala yaacayo 15 days. Waxaan u malaynayaa maantaba in lagu kala jeestay, waayo meel loogu talagalay in 100 reer daaqdo baa waxaa la keenay 2000 oo qoys baadba ama 3000 oo qoys baa soo degay. Waxa weeyaan haddaan Ilaahay raxmad kala shubinin, inagu dee tii Waahayn baynu ka hadlaynayo inu dul saarayde, tii Waahayn mid ka daran baa soo socota. Guddidii abaaruhu ee aynu berigii dhawato dira, roobkaa yar markuu daa dib umaynu arag. Lacag baa la ururiyey, lacagtii la ururiyey waynu ogna gobollada wax la siiyey. Gobol walba 200,000 iyo 300,000 iyo 150,000 iyo 50,000 baa gobollada loo dhiibayey. Dib dambe wuxuu hadal haya lama arag. Haddii wixii inta aanay dhicin aan laga sii digtoonaanin, wax ka daran baa dee soo socdo, masiibo ah oo tii Waaheen ka daran baa hadda soo socota. Hadda xagaagii baa soo dhacay, Ilaahay raxmadiisa lagama quusto, laakiin waxaa soo socda masiibo haddii aan Ilaahay raxmad shubinin ummadeen xoolo dhaqatadeena ku soo socota. Anigu waxaan ahay reer miyi, reer miyi baan leeyahay, xoolaan leeyahay. Dadkaa soo guuray halkaa ku jira baan ka mid xogtoodaan oga. Sidoo kale anigu waxaan ahay beeraley, beer baan leeyahay oo waan tabcadaa. Tusaale yar baan idin siinaya. Dalagii bergi dhawato beertayda ka soo go'ay basal baa u badnayd. Basashii waxay gaadhay heer markay noo soo goday ay nagu qudhanto cidna geebsata aanu weyno. Sababtana waxaa keenay waxaa yimi ilaa afar markab oo Yeman laga soo, marka tii Itoobiya laga yimaado, afar markab oo muxuu ahaa Yeman laga soo raray, afar doonyadoo basal ah oo laga soo raray meesha la yidhaahdo baa la keenay Yeman baa nagu timi. Annagii waa ku khasaaray. Haddii beeraysatadeenna aan la dhiirigelinaynin oo calal aqal khudradda keliya aan laga joojinaynin in inta bal iyagii macnaha waxay dhacaysaa in inagu aynu beeraha dadkeenu ay joojiyaan oo beeraysatadu ay khadka ka baxdo oo aynu weligan ku tiirsanaanno beer basasha laga keeno iyo tamaandhada laga keeno Yeman iyo Itoobiya. Taana xukuumadda iyo wasaaradda beeraha waxaan odhan lahaa arrinta aan ka hadlayo, fasalkaa hore waa dhammaaday, fasallo badan oo horena dad badan oo dee ku khasaarayna waa jiraan. Fasalladii dambe ha laga digtoonaado oo marka ay soo go'ayaan fasalladeennu ha la qiimeeyo, inta inaga dhiman keliya ha la dalbado oo ha la joojiyo waxa dheeraadka ah ee Etoobiya Yamanka, Etoobiya iyo Yaman inagaga imanaya khudradda ah ama dalagga kaleba ah. Taasuna waa taa. Ta kale waxaan ka hadlayaa cadaaladda. Horta cadaaladda Ilaahay baa haya. In badanna golaha waxaynu kaga hadlaa cadaaladda, waxaynana cadaalad daraa jirta, maxkamadahaynu eedaynaa, cid walba waynu eedaynaa. Waxa weeyaan cadaaladda innagaa laynoo soo doortay, wixii innaga laynoo soo doortay ee aynu halka u fadhinay shaqadeennii haddaynu garan weyno oo aynu cid kale ku canaananno, horta waa dhibaato. Waxa weeyaan ilaa iyo hadda waxay Soomaaliyaynu ka soo xorownay, midnimadeenni kala soo noqonna. Waxa laynagu xukumayaana waa cadaala. Waxa weeyaan waa buuggii ay ku xukumayeen ilaa 60kii wax lagu xukumayey, xeer ciqaabeedkii baa maxkamadaheena yaalla. Yaa wax ka bedelaya? Maxaynu ka soo dudnay? Awal cadaalad darraynu ka soo dudnay, taynu ka soo dudnana maxkamadaheennii bay taallaa. Marka waxa weeyaan wixii inagu aynu leenahay, Ilaahay ha u naxariisto abwaankii weynaa Xaaji Aadan Afqallooc oo gabay uu tiriyey 68 dhammaadkiisii baan u malay, 68 dhammaadkiisii baan u malay, 69 bilowgiisii ma garanayo, gabaygii Tabaalaa Waqtiga oo hay-adahoo dhan kaga hadlayey baa gabaygaa waxaa ka mid ahaa Waxa weeyaan waa 50, dhowr iyo 50 sannadood ka hor baa xaajigu sheegayay, tii baana maanta taagan. Beyd ka mid ah wuxuu sheegayey: goortaad maxkamadaha tagto baad tacajabaysaa, inkastaad xaq taamuda waddo iyo marag cadoo taagan, ama aad xujada toosiso oo looyarku istiilo, gartu hadalka kuguma tamid ee taagtu waa lacag. Tii baa taagan maantada aynu taagannahay. Maxkamadaha inteena sababa ka warhayna, ninkii lacag badan ama meel kale ku xidhan keliya baa foosa. Wasiirro wuxuu ka hadlay, idinku badin maayo, wuxuu ka hadlayay nimankan wasiirada ah ama dee inoo fadhiya, muxuu ahaa, xafiisyada. Wuxuu yidhi: tallaabada mid gaalkii shabaha tegey ma liibaani, adigoo wuxuun tabanaya oo tegey halkuu joogo, markuu sida libaax raqi u taal qoorta kor u taago, ee tayga luquntiisa sudhan taabta faraqiisa, ee inaad addoonkiisa tahay taana la ahaatay, iyana waa tabaalaa wakhtigataynu aragnaayo, tug kaloo ka daran baa jirtay, taana ballan sheego. Waxa weeyaan waa gabaygaas, waa gabay dheeroo haddii la akhriyo aad moodayso waaqaca maanta taagan. Waxaan u malaya 53 sanaa ka dambaysay inuu sheegayo. Marka waxaan u malaynayaa rag badan baa iga horreeya, chancekanana siiye ay u badan tahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.